Warkii oo faahfaahsan. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya madaafiic lagu garaacay xaafado ka mid ah magaalada tan Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xasan Kaahiye.
Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa ku geeriyooday, tiro ka badan 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen tiro madaafiica oo kusoo dhacay xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafado ku dhow dhow xarunta Xalane oo ay degan yihiin taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, xaafadahan ku dhow dhow xarunta Xalane ayaa waxaa kusoo dhacay in ka badan 3 madfac oo aan la ogeen ilaa haatan goobta laga soo tuuray. Madaafiicdan ayaa la tilmaamay in bartilmaameed ay u ahaayeen, sida goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen, xarunta Xalane oo ay degan yihiin taliska AMISOM ee Soomaaliya. Madaafiicda qaarkood ayaa ku dhacay xaafado dad shacab ah ay degan yihiin oo la sheegay inay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah dadkii deegaansanayay xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halka ay ku habsadeen guryo ay deganaayeen dad rayida. Mid ka mid ah dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay madaafiicdii maanta ku dhacay qaybo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa inooga warbixiyey khasaarihii soo gaaray dadka shacabka ah ee deegaansanaya hareeraha xarunta Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Saaki marka saasaan ku baxay, wiil iyo gabaraa dhinteenaa la dhahay. Waa soo orday xaafadda anoo usii socdo, kule wiilshoo abtiyaasheeda isoo wacay, korontadan joognaya yireen. Korontada macnaha habartii iyo wiil kale oo la soo qaaday isbitaal Madiina loo soo qaaday aa la dhahay. Ani guriga labadii meedka een guriga oo abootada loo qaaday, hooyada xaggeeda loo qaaday.
Labada dhimatay marka ma adigaa dhalay?
Labada dhimatay anaa dhalay.
Dadka dhaawaca?
Gabadha oo hadda oo dhiiga loo baahan loon anaa qabo, wiil kale oo dhaawacana eydaa dhasha anaa dhalay. Haa, marka dhibka saas ma arkin. Labada meedka xataa macnaha guriga hooyadaa ligeeya la ilaa hadda ma tegin buu inta lan kusoo orday hadda. Ilmahaas waa dhinteen. Dadka Soomaaliyeed wixii aa markaas oo igu tabaruci karaa igu tabarucaan.
Madaafiicdan kusoo dhacay qeybo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa imanaya xilli wadooyinka Muqdisho intooda badan ay yihiin kuwa ay xireen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana lagu guda jiraa dabaaldega gabagabada toddobaadka xurriyadda. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.